Ya salaam, wiilkii hooye Fardooso ayaa maanta lagu boqray. Gabar gob ah, garaadkeedu uu wacan yahay, boqoradii uu dunida ka calmaday. Ma taqaanaa hooye Fardoos? Hooye Fardooso Xasan Cabdi waa hooyadii ugu da'da yareed, ugu quruxsaneed. Hadday qurux qurux kale ay dhali jirtay, abay abaa, inantaanaydii reer Gaal Jecel Samow, halyeeyadii layga beeray ka dhalatay. Walle ayaan ku dhaartay, wiilkeeda way u hiilisay, markay dhalaysana way u hiilisay, hadda oo da'da guurka joogana way u hiilisay. Gobgob dhashay, garaadkiisu uu wacan yahay, haliyey qaran, abqari caalami ah, boqortooyadii Dagoodiye ka dhashay, geerimla ah, weliba reer Maxamuud ah ayaa lagu boqray. Gabar gob ah, garaadkeedu uu wacan yahay, waaweynkii Mudulootira, boqortooyadii Abgaal Ismaan, halyeeyadii aqoon-yahanada, abqariyiintii, maalqabeenadii, madaxdii Waceesla British, weliba ciddii vilada ee Caliga. Gabar iska dhal ah, qurux iyo qoton joogsi, akhlaaq iyo deganaan, dadnimo iyo karti, asturnaan iyo aadaab Ilaahay u dhameeyey, dhal boqortooyo, Doctoraysa Ahlaam Maxamed Muxidiin ayaa loo guuriyey. Wiilkii alkoodoo calmaday, abqari caalim shiiqaha dhalay, dhal boqortooyo ah, ganacsiga horumar ka sameeyey, injineer ah, Injineer Muscab Maslax Aadan, haliyey qaran oo daawooyinka dalka keena. Ma baasaboorkiisaa la yaabay? Jarmalka, Rush, China, Hindiya, ya Malaysia, meel aan daawo laga keenin ilaa iyo Egypt ma jirto. Ah, waa wiilka keliya daawooyinka jumlada ah keena dalkeena Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo isbitaalada ka iibiya. Goobgoob dhashay, garaadkiisuu wacay. Ilaa wiilku waxaan islahaa kartidaan iyo weliba quruxdan, qorqornaantan iyo asluubtan iyo halyeynimada halkuu ka keenay? Ilaan hooyadiisa ayaa ah goobtii Gaaljecel Samow, weliba Caloofiya war Caloofiya laasi reer Hilowla, wiil uu abti uu u yahay abay abaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso, Senator Zamzam, Xildhibaan Cabdinuur iyo halyeeye kale, Xildhibaan Cali Ibraahim Cali Gaab iyo qaar kaloo badan abtiyaal ay u yihiin. Cidii geela, cidii geela waa qaadqaad mooye. Allah Allah, 100 gram oo dahab isqiyaas.
Nikaaxaas meherkaas ma ku aqbashay?
Nikaaxaas meherkaas waa ku aqbalay.
Anoo kula nikaaxiyey.
Wiil Dagoodii ah, geeribla ah, oo weliba reer Aw Maxamuud ah le sidaa samayn kara. Abtiyaal u yihiin goobtii ciddii ugu geela badneed ee dunida, uguna hantida badneed ee Gaaljecelsamo, Caloofi yabar Caloofi oo reer Hilowla ah. Hooyadiis ayaan u mahadcelinaya garaadka iyo quruxda, kartida iyo deganaanta, dadnimada iyo akhlaaqda, ixtiraamka iyo deeqsinimada ku barbaarisay. Halyey ganacsada hormuud u ah bahda daawooyinka iyo caafimaadka ka dhigtay le sidaa maanta u xarakoo karta, u dhoola caddayn karta. Abay abaa, hooye, jasadkaaga cadaabta Allaha ka koriyo. Ogow, asaagaaga waxaa ku dhaaftay qurux iyo dhoola caddeyn, kuwa cadowgaaga waxaa ku dhaaftay khajilaad iyo qosol. Allaha ku dhowr jasadkaaga, cadaabta Allaha ka koriyo, adduunyada farxad ku joog, aakhirana filjanna. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya boqoradan iska dhalka ah, hooyadii barbarisay ee gobtii Mudulootira, waaweynkii Abgaal Cismaan, boqortooyadii Waceesla British, ciddii villada ee Caligaab iska dhal oo weliba qasqas iyo qurun aan marsan. Hooya indheer garad, abqaryad caalamiya, halyeeyad qarana, qoton joogsi, akhlaaq, deganaan iyo karti, qurux iyo asluub ka barbaarisay gabadheeda, halyeeyad qaran, Doctoraysa Axlaam Maxamed Muxidiin. Hooyo Isar Muxidiin Cabdullah, adowgaa u nolow, aakhirana filjanna. Iyo ogolaada inaan hal iyo laba halkan ka xuso halyeeyada la dhashay wiilka oo hambalyo kal ilaab halkaan ka diraya. Abay abaa, walaalkiisa Maahir Maslax Aadan oo lagu daray walaalkiisa kale ee Maxamed Cusmaan Cabdullaahi, halyeygii qaban qaabinaya xafladda quruxda badneed ee halyey qaran. Walaalkiisa maanta afyaadi buu adeegay, iyo weliba walaashiisa Najmo Saalax Aadan oo lagu daray walaashiisa kale ee Doctoraysa Nasra Maslax Aadan. Intaan ku kulmi doono dhalgobeed halyeeyadii Dogoodiye Saransoor, Gaal Jecel Saransoor, gobtii Munduloo Tiraad, waaweynkii Abgaal Cismaan, boqortooyadii Wacaysle British, waa la jin socda oo idin leh Injineer Muscab Maslax Aadan iyo boqoradii quruxda, qoton joogsiga, akhlaaqda, deganaanta, dadnimada, dhexdada taakada la moodo, dhabankeeda cadila wax loo dhiga aan jirin, Axlaam Maxamed Muxudi. Guri barwaaqo iyo gogol reersan, rugsan, raacsan iyo weliba qoys wanaagsan. Baba.